Mubaarak, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayada hawada naga daawanaysay. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay war wixii dalka, guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamed Bashiir Nuur Gariig. Iminkaiyo haatan waxaad ku soo dhawaataan qodobada aan idinku hayno warkayaga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa maanta ka tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu sii daayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayeen in laba wiil ku naf waayeen xeebta magaalada Berbera. Daawadayaal, sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa meeshii dadkii ugu badnaa ee qaaradda Yurub ay ku eegeen salaada ciidda. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaad ku daawan doontaan warka iyaga iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.